Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Daawadayaal, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 28 bisha December 2025, waa maalin Axadda. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Waxyaabaha aynu eegi doono daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ambabaxayaa dalka Mareykanka isaga oo boorsada ku sita in la duqeeyo dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale malafyo ku saabsan dhinaca magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixin ayaa daawan doontaan. Warbixinada kale intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeelanaya aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Somaliland. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maxaa dana ah oo Israel ugu jira in ay aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono oo ay falanqeynta ku jirto waxaa qayb ka noqon doona ciidamadii Israel ee lagu laayay dhinaca magaalada Qabaatiya hadda rajo la-aan ayay isaga baxeen, waxaana la tilmaamayaa in ay sidoo kale ay gudaha u galeen magaalooyin kale oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga dhinaca Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikireera daawadayaal waxaan ugula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweysa, gambaleelka furo, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Warbaahinta Israel ayaa kusoo waramaysa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu saakay oo Axad ahayd uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka. Waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa la tilmaamayaa in booqashadiisa maanta uu ku tegayo Aqalka Cadda kulankan uu noqon doono maalinta Isniinta ah. Waxaa sidoo kale booqashadiisa ay xambaarsantahay ayaa layidhi boorsadana ugu jira qadiyado dhowr ah iyo sidoo kale waxyaabo miiska uu saari doono Donald Trump, heshiiska xabajoojintii ee la dhameeyey ee Gaza iyo sidoo kale suurtagalnimada in Trump uu ku qanciyo in mar labaad ee Israel ay duqeymo ama weerar ay ku qaado dalkaasi Iiraan. Booqashadiisu waxa ay noqon doontaa tii shanaad uu Mareykanka uu ku tegayo sanadkan gudihiisa. Idaacadda Israel waxa ay leedahay Netanyahu waxa uu Trump uu ku wargelin doonaa diidmada Israel ee ku saabsan in loo gudbo marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta jiida Gaza ilaa ay hubka lagaga dhigo kooxda muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Kanaalka la yidhaahda Kan ee Israel laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay waxaa la filayaa in dhinacyada ay ka wada hadli doonaan marxaladda labaad iyo sidoo kale sidii hubka looga dhigi lahaa kooxda Xamaas iyo in guddi isku dhafa loo dhiso maamulka magaalada Gaza iyo sidoo kale diyaarinta ciidamo nabad ilaalineed. Israa'iilna qayb ahaan ay ka baxdo magaalada Gaza, inta kalena ay kusii sugnaadaan. Maalmo ka hor waxa ay warbaahinta Israel ay soo jeedisay in Steve Witkoff oo isagoo ergeyga madaxweynaha Mareykanka Bariga Dhexe iyo mas-uuliyiin Israel ay isla garteen in loo gudbo si kumeel gaara marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza, iyadoo bisha soo socotana ay bilaaban doonto. Israel waxay ka baqdin qabta ayaa layidhi in cadaadiska Trump ka imaanaya ee wejiga labaad in loo gudbo inay meesha ka saari doonto in hubka si fudud looga dhigo kooxda Xamaasa. 77 maalmood ayaa 70 maalmood ayaa waxaa soconayay xabajoojinta magaalada Gaza. Israelse waxa ay wadaa si walba ay ugu xadgudbi lahayd heshiiskaasi. In ka badan afar qof oo Falastiiniyiin ah, waa 400 oo Falastiiniyiin ah ayay waxa ay ku dishay magaalada Gaza, 1100 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray weerarada Israel ay ka sameyneyso magaaladaasi. Sidoo kale waxaa iska diiday inay ka baxdo marinka Rafax si gargaarka biniaadanimo halkaasi usoo galo, taa oo ku xusneydba qorshaha Trump ee xabajoojinta wejiga koowaad ee jiida Gaza. Marxaladani labaad waxaa la leeyahay Masar, Qatar iyo Turkiga oo ay garwadanay ka tahay Mareykanka ayaa waxa ay Xamaas iyo Israel ay 9-kii Oktoobar ay ku wada qanciyeen in la wada gaaro laba marxaladood oo xabajoojina oo jiida Gaza, taa oo gogolac u ahayd ayaa layidhi fulinta 20 qodob oo ku jiray qorshaha Trump ee joojinta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Maalintii labaad marxaladda koowaad waxaa ku jiray in ay labada dhinacba dagaalka ay joojiyaan, boqolaal mitirna Israel dib ay u gurato ayaa layidhi. Sidoo kale waxaa jirtay in sidoo kale gargaarka loo ogolaado magaalada Gaza.
Xamaas si walba ay noqotay waa ay kasoo baxday qodobadii lagu heshiiyey, balse in ka badan 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa tan iyo markii heshiiskaasi uu dhacay geeriyootay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza. Israel mar waliba mujaamalo ayay sameynaysay, waxaana ay isku dayeysay in ay ka baxdo heshiiskaasi iyadoo aanan doonaynin in wejiga labaad loo gudbay heshiiska xabad joojinta ah. Hal meyd ayaa u harsan ayaa la leeyahay oo weli laga baadigoobayo magaalada Gaza. Kooxaha Falastiiniyiinta waxa ay weli ay wadaan baaritaan iyo sidoo kale baadigoobka meydkaasi halka lagu keydiyey ama bal halka lagu aasay labadii sano ee lasoo dhaafay. Marxaladda labaad ee qorshaha Trump ee xabajoojinta jiida Gaza waxaa ku jira maamulka loo dhisayo magaalada Gaza, dhismaha magaaladaasi iyo sidoo kale golo nabadeed oo laga hirgelinayo magaalada iyo ciidamo caalami ah la dhisi doono, iyo sidoo kale in ka bixitaan kale oo ay sameynayaan ciidamada Israel oo jiida Gaza isaga baxaya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo aada u adkaan doonta ayaa layidhi hubka dhigista kooxda Xamaas. Sidoo kale waxyaabaha boorsada uu ku wato ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee buuqoraaleedkiisa ugu qoran ee noodka waxaa qayb ka ah malafka ku saabsan in mar kale la weeraro wadankaasi Iiraan. Malafkani ayaa waxaa la leeyahay ahmiyad weyn ayuu siinayaa. Idaacadda Israel waxa ay leedahay Netanyahu waxaa laga doondoonayaa maxkamadda caalamiga ah ee Heega. Waxa uu mar kale uu ka dalban doonaa Trump ayaa layidhi kulankooda ka dhici doona magaalada Miami in la siiyo amarka ku saabsan qadka cagaaran in mar kale la weeraro dowladda wadankaasi Iiraan. Barta Axios ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil ka agdhow Netanyahu oo iyagu sheegaya in kulanka sidoo kale laiskula meeldhigi doono sida ay Iiraan ay dib ay ugu bilowday awoodsiinta iyo sidoo kale inay kor ay u qaado awoodaha gantaalada dalkaasi Iiraan. Waxaan suurtagal ayaa layidhi in miiska uu soo saaro in mar kale la weeraro xukuumadda Tehraan, haddii uu Trump aqbalana Israel ay u diyaargarowday in weerarkaasi qaado. Bartan Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaysa abaanduulka ciidamada Israel Eyal Zamir, kaa oo sheegaya in ay taliska dhexe ee Mareykanka uu kala walaacsan yahay dhoolatusyada gantaalada Iiraan ee ugu dambeeyey ay sameysay. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo lama filaan ku noqday ayaa layidhi Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Jariidada Israel Hayom ayaa waxa ay leedahay Axaddii lasoo dhaafay Tel Aviv waxa ay u diyaargarowday sidii ay u heli lahayd malaf ku saabsan sirdoon oo mar Trump lala wadaagi lahaa si loogu qanciyo ayaa layidhi tallaabooyinka daandaansiga Iiraan ay wado, khiyaarka kaliya ee furanna uu yahay in weerar dhinaca cirka lagu qaado. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay iyadoo ay ka fiirsan doonto wax welibana la darsi doono. Ciidamada Mareykanka ayaa subaxnimadii 22-kii Juun ee lasoo dhaafay waxa ay weerareen xarumaha hubka nukliyeerka ee Iiraan. In ka badan 100 diyuuradood iyo sidoo kale doomo dagaal iyo diyuuradda la yidhaahdo B2 ayaa waxa ay garaaceen ayaa layidhi xarumahaasi Iiraan ay lahayd iyo sidoo kale saldhigyo military. 13-kii bishaasina waxaa soo dhammaadaba isla dagaalkaasi oo uu Trump uu ku dhawaaqay in labada dhinacba uu ku qanciyey in dagaalka ay joojiyaan. Balse dowladda dalkaas Iiraan ayaa iyadu waxa ay waday toddobaadyadii lasoo dhaafay dhoolatusyo iyo sidoo kale sida ay ugu hanjabaysay in ay Israel aysanba wax ka qaban karin, haddana ay u diyaar garowday sidii ay isaga dhicin lahayd haddii ay isku soo midaystaan xitaa Israel iyo sidoo kale Mareykanka in ay la dagaalaan dowladda wadankaasi Iiraan. Warkaasi war ka kale ka weyn ayaa jira oo ku saabsan, daawadayaal, in Turkidu ay hadda ay yihiin xulafada ugu weyn ee dowladda wadankaasi Iiraan. Haddii ay Israel markaan isku daydana waxaa la filaya ayaa la leeyahay in Turkiga iyo sidoo kale Iiraan ay isgarab istaagi doonaan. Waase la arki doonaa xaaladda labadani dowladood halka ay ku dambeyn doonto. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Waa hagaag, weli barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale caalamka intiisii kale waxyaabaha xilligani ka taagan ayaynu falanqeynaynaaye. Waxaynu fiirin doonaa dhinacan iyo Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayaa waxaa iska leh Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxaa laga hadlayaa aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Saraakiil diblomaasi ayaa Aljaziira waxay u sheegeen in ay Soomaaliya ay ka dalbatay kulan deg deg ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si Israel ay dib ay uga laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland. Xukuumadda Muqdisho ayaa tallaabada Israel waxa ay ku tilmaantay mid baadil ah oo kasoo horjeeda qawaaniinta caalamiga. Barta Times of Israel ee wararka baahisa ayaa soo xiganaysa ergada Israel ee Qaramada Midoobay oo suxufiyiinta la hadlay, kuwaasi oo sheegaya in suurtagal ay tahay kulanka inuu qabsoomo caawa, kaa oo ka dhici doona magaalada New York.
Waxyaabaha looga hadli doono waxaa qayb ka ah kulanka inuu yahay mid deg deg ah. Safiirka Israa'iil Qaramada Midoobey Danny Danon waxa uu shaaca ka qaaday bartiisa Xna uu kusoo qoray in Israa'iil ay wax weliba oo mas-uuliyadda ay qaadan doonto, ayna ka shaqeyn doonto sidii iskaashi ay ula sameyn lahayd wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa saaxiibadeedii ah. Dhinaca Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay duulaan cad oo Israa'iil oo sharciga ka baxsan oo ay kusoo qaaday dhinaca iyo sidoo kale dhinaca dhulka madax banaanida Soomaaliya, ka uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xasan Sheekh bartiisa X waxa uu kusoo daawacay: faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya waa mid khilaafaya qawaaniinta caalamiga iyo diblomaasiyadeed. Soomaaliya shacabkeedii waa hal, ayuu yidhi, mana dhici karto in qayb la jaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay la hadlayay kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeeray Netanyahu ee ictiraafka Somaliland in uu yahay mid baadil ah oo kusoo xadgudbaya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Bare ayaa sidoo kale waxa uu wareysigiisa uu shaaca uga qaaday in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan oo iyadu ixtiraam leh, soodinteeduna caalami ay tahay oo la aqoonsan yahay. Waxa uu iska diiday xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyaba mowqifkii Netanyahu oo uu qaatay oo ku saabsanaa in Israel ay aqoonsatay Somaliland. Taasi beddelkeeda Israel waxa uu habbooneed, ayuu yidhi, meel aan laisku khilaafi karin oo lasoo wada dhoweyn lahaa haddii dowladda ay u aqoonsato Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka digay in Israel dhacdooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso ay ka fiirsato. 21 dowladood oo Carbeed iyo kuwo kale oo Islaamiya ayaa si kulula waxay uga soo horjeesteen hadalkii kasoo yeray aqoonsiga ee Israel ee Somaliland. Dowladahaasi waxa ay ku tilmaameen tallaabooyinka Israel ay tahay mid khatar ku ah amniga qaranka, gaar ahaan dhinaca Bariga Afrika iyo Badda Casa. Waxa ay garab istaageen Soomaaliya si guudba, waxa ay u diideen tallaabooyinka Israel ay qaadayso. Dowladahaasi waxaa qayb ka ah Masar, Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Falastiin, Jordan, Jabuuti, Yemen iyo Jaamacadda Carabta iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka, Golaha Iskaashiga Islaamiga iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykankana waxa ay shaacay uga qaaday in ay la socoto ictiraafka hadda la siiyey Somaliland. Waxaana sidoo kale xafiiska Netanyahu bayaan ka soo baxay uu ku sheegay in uu aqoonsaday Somaliland dowlad madax bannaana maalintii Jimcihii lasoo dhaafay. Balse arrimahaas oo dhan waxaa ka dhalatay dhaleeceyn iyo sidoo kale cambaareyn weyn oo uga timid Netanyahu wadamada adduunka guud ahaantoodii. Wagaag daawadayaal, haddaba aragtidiina maxaa kasoo bixi doona ayaad isla leedahay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka leeyihiin xaaladda Soomaaliya? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wixii aragtina qaybta hoose faalada ayaa noogu wadaagi doontaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad subscribe aad saartaan barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.